Munaasabad lagu dhagax dhigayay masjid loo waqfay marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtay duleedka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dhagaxdhigga masjidka cusub ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin horey dalka xilal ugu soo qabtay, saraakiil ciidan iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Goobta laga hirgelinayo masjidkan ayaa ah meel aan sidaa uga fogeen halka uu ku aasan yahay marxuumka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb gashay dhagaxdhigga masjidkan cusub ee loo waqfayo marxuum Maxamed Qanyare Afrax ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay dhismaha masjidkan cusub, iyagoona dhanka kale u mahadceliyey dareenka ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed geeridii ku timid, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Qanyare Afrax.
Kulankani maanta saasuu noogu xiran yahay oo noogu soo afjaran yahay tacsidii gogolaabkii marxuum Maxamed Qanyare Afrax. Waad mahadsantihiin bahdiin saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bilaah, wuxuu Ilaahay noo suuro geliyey in aan maanta dhigno masaajidkii waqafka ahaa ee loo waqfay marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo ahaa aabbahay. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan dadka iga dambeeya, guddoomiyaha degmada, xildhibaanada, ugaasyada iyo ugaaska, salaadiinta iyo saraakiisha intaba. Iyagana Ilaahay jisaha ka siiyo. Waxaa waaye waa gebagabadii gogosha iyo dhagax dhiggii masaajidka halkan loogu talagalay ee odaga loo waqfay.
Maaragtay, qofkii aan dadka u mahad celinin, Ilahay uma mahad celinin. Marka walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Waxaan ka soo bilaabaynaa xukuumadda Soomaaliya qaybta ay ka qaadatay. Waxaan ku xijinaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo beelaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed qaybtaa ka soo qaateen. Marxuum Maxamed Qanyare wuxuu ahaa shakhsiyad qaran ayuu ahaa. Inuu shakhsiyad qaran ahaana waana tusiseen, uusan shakhsiyad reerka ka keliya uusan ahayn. Marka intaas ayaan rabnaa in kaga mahad celinno, waana noo muujiseen, annagana wax weyn ayay noo tahay.
Waxaan shaka ku jirin in dad badan oo Soomaaliyeed oo dhaqanka madaxdiisa, culamaa udiinka, madaxda qaranka aan dhihi kara qaar ka mida, iyo siyaasiyiin fara badan iyo bulshada qaybaheeda dhan, civil society, inay ka soo qayb galeen, muujiyeenna sharafta iyo karaamada oo ku dhexlaya ummadda Soomaaliyeed, taasoo annagana magac weyn noo ah, isaga iyo taariikhdiisana baal dahaba ka noqon doonta haddii Ilaah idhaah. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Maanta barnaamijku waa iska kooban yahay, waa mahadcelin iyo tacsidii oo aan soo gebagabaynay.
Marxuum Maxamed Qanyare Afrax ayaa 29-kii bishii Juun ee sanadkan waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaana aas qaran oo loo sameeyey ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Marxuum Maxamed Qanyare Afrax ayaa lagu xasuustaa kaalinkii uu ka qaatay gedi socodkii dowladnimada Soomaaliya.